Waxaa lasoo gabagabeeyey ceelbiyood leh biyo macaan oo laga hirgeliyay isbitaalka guud ee degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasi oo ay baahi weyn u qabeen bukaanada iyo shaqaalaha isbitaalka, dadka ku nool degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Munaasabadda lagu daafurayo ceelbiyoodkan cusub waxaa goobjoog ka ahaa maamulka ugu sarreeya isbitaalka, odayaasha dhaqanka degmada, haween, dhalinyaro iyo guddiga isbitaalka degmada Maxaas. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Doctor Yaxya Cabdi Garuun, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey xaaladaha dhinaca biyo la-aaneed ee ka jira isbitaalka degmada Maxaas oo hadda laga gudbay baahidaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, gaar ahaan isbitaalkii guud ee degmada. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay xafladii xidhitaankii ceelkii saan u isticmaalnay, ceelkii macnaha isbitaalka laga qoday, kaasoo inoo bilaabatay bishii 10aad 2021-da, Oktoobar 2deedii ay inoo bilaabatay. Maanta ayna tahay 7dii Janawari 2022-da. Waxaa Ilaahay mahadiisa biyihii ceelkii macaanaay inay noo soo gabagaboobeen. Waa kala waxaan taaganahay ceelkii dadkii deegaanka uu ka faa'iidaysana. Waa kala tubooyinka bannaanka kusoo xirnay. Waa kala baahidii deegaanka dhammaystiran uu kaamil yeelay. Biyahana way macaan yihiin, biyo nagu wada filan oo ceelka istaanka baahidiisa iyo dadka deegaanka baahidooda iyo deriska, maadaama aan ognahay deriska masaakiin iyo dad agoon iyo dad marisi iyo dad danley ay ku buuxaan. Waa ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ceelkaas iyo xaaladiisii iyo qoditaankiisii iyo kaalmadiisii. Mahadcelin ha ka gaarto, khayr hala siiya.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo culimowdiinka degmada Maxaas ayaa u mahad celiyey cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha ceelbiyoodka cusub ee laga hirgeliyey isbitaalka guud ee degmada Maxaas.
Sida doctorku u sheegay, arrintii meeshaan laga hayay ee soo socota dhowrka bilood ayaa noo soo gabagaboostay maantay, ee ka mid aheeda ceelkaan la qodaayey aan qodaynay iyo qaybo kale isbitaalka laga hayay. Ceelkii alxamdulilah sidaan noogu taam noqday. Intaas ayaa bannaanka la keenay dadka deriska inaan loogu adeego ay ka dhaansadaan. Waa kuwaan hadda aad dareemi kartaan oo meesha taagan. Labadaas buleeto ayaa loogu talagalay bannaanka loo dhigay inay biyahaas ka isticmaalaan habeen iyo maalin. Intaas ayaa la shaqeeyey. Waxaan kusoo dhaweynaa nabadoon Cabdullaahi Xuudi.
Wixii warbixinahay waxaa dhiibay Doctor Yaxye iyo Macalin Cabdi. Mar haddaan hadda meesha taaganahay inaan isaga daro, saasaa laygu dhiiba. War dhammina ma jiro. Ujeeddadu waxa weeye oo keliya dadka walaalaha ee qarashka la baxay ceelkaa inay ogaadaan marka hantidoodii meeshay gashay iyo intifaaca maanta ay leedahay, inaan ugu ducayno, ayaguna ay halkaan ay ka arkaan. Alxamdulilaahi, markii la ogaaday baahi biyo oo isbitaalkaanay jirto, ceelkaas macaan ayaa maarata Ilaahay nagu guuleeyey.
Waa mahadsan yihiin, waana mahadsan yihiin. Hadda ha u sugnaato. Biyaha ka helnay deegaankaa nahay, dad wadanaysnayd baan nahay. Khayralaha siiyo intii noo soo xiriiriyey. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Ilaahu mahadale. Ilaahu
Kala ceelkii dhamaystirkii u dambeeya waa dhamaystiray. Biyaha waxaa noo saari doonaa haantaas weyn oo noo saari doonaa tubaa meeshaa noo marto. Marka maarna geedaha oo ku waraabsanaa, waxaan haantaas weyn oo biyaha noo saaraa. Shukran cid kastoo dhiibatay, mahad celin iyo bogaadin iyo amaan ha ka gaarta khayrlahaas.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.